SSC waxaan u sheegayaa, meeshii ay joogto SSC ba, amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxeexaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee Eslam ee nuhooyinka duugga ee isu soo sharaxeenna, Eslam waa wixii Eslama walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti, waa been. Isna gaadhi taqashtaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo Eslam, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina Eslame waynoo halkeedii.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood, aagga Bari iyo Maraaga oo dagaalka xooggiisa uu hadda ka socdo, dhawaqa jugta madaafiicda iyo rasaasta oo laga maqlayo furinta dagaalka, ciidamada Somaliland oo laga qabsaday aagag cusub iyo jamaahiirta xaqudirirka SSC Khaatumo oo jabhadda SNM Kaare iyo laba zuu ka gubay, dabna ku qabadsiiyey aagga Maraaga. Maraaga oo qiiq iyo uuro uu ka baxayo maanta, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay sheegeen in guulo ay ka soo hoyeen dagaalka socdo. Xaaladda duleedka Laasacaanood oo kacsan iyo ciidamo cusub oo kusii qulqulayo furinta dagaalka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaal xooggan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ayaa ka soconaya aagga Bari iyo aagga Maraaga. Dagaalkani ayaa mar kale qarxay kadib markii SNM ay isku dayeen inay soo weeraraan fariisiimaha SSC, iyadoo ay doonayeen in ay aarsadaan kadib jabkii soo gaaray maalinimadii Isniintii. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa dagaal xooggan la galay SNMta weerar ka soo qaaday, waxaana durba la jebiyey Somaliland ciidamadoodii oo laga qabsaday aagag cusub iyo furimo ay ku sugnaayeen. Ciidamada xaqudirirka ee joogo jidda dagaalka ayaa sheegay in iyagu ay ku gacan sarreeyaan dagaalka, welina xabadda ay socoto. Firxadka SNM ayaa waxa ay ku baxeen dhanka Gooja Cadde oo iyaduna rasaas goosgoosa laga maqlayo. Sidoo kale dagaalka waxa uu ka qarxay dhanka galbeed oo lagu jebiyey SNM. Ciidamada Somaliland oo weerar xooggan madaafiic iyo hoobiyaal ku garaacay furinta ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ayaa waxaa jilibka u dhigtay ciidanka xaqudirirka, iyada oo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in gaadiid dagaal laga qabsado ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana gubay laba gawaari oo zuuga ah iyo gaari kaara ah. Dhanka bariga aagga Boocadde ayay sidoo kale ku jabeen ciidamada Somaliland, halkaasi oo weerar ay soo qaadeen, waxaana la xaqiijiyeen halkaasi meydadkooda uu yaallo ciidanka maamulka Somaliland iyo dhaawacooda. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaa laga maqlayaa dhawaqa jugta culus ee hubka ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay sheegeen in haatan iyaga ay ku gacan sarreeyaan dagaalka halkaasi ka soconayo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaanu joognaa Laascaanood, waa nabad qabnaa, waa ciidankii SSC. Waxaanu ka anigoo ah Asad Jaamac Aadan, Asad Jaamac Dheeg, ahna ciidanka SSC, ahna dhanna ka ah xagga dhaqanka marka la yidhaahdo Nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde oo caaqilnimada ah. Waaya, waxaan ka hadlayaa afar qodob. Inamadii yaryaraa ee cararay ee u cararay Eslam. Horta Eslam waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sanaa. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinayseen. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay. Horta Eslam saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa, meeshii ay joogto SSC ba amase qof Hartiya amase qof Daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo. Waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxeexaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee Eslam, ee nuhooyinka duugga ee isu soo sharaxeenna, Eslam waa wixii Eslama walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti. Waa been. Isna gaari daqashdaqashoo duqa buu wato, laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo Eslam, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina Eslame waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa. Waa salaamantiin, waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa, caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxa dhalay inaan Cadde. Asi Jacdheg weeye ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo isagu waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa, hiil qolada Harti. Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaahante waxaan u sheegayaa, nimankaasi nima matelaan oo nagama mid ahaa oo sida aan u saxeexnay weeye, oo caloosha laga kireystay oo dad bariis doontay.
Ama beriis bay haysataaba.
Bariisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daraya, anigoo oday naalaye Sanaaga.
Yaa, ha ku daro.
Marka hore waan islaamnay Artiweynow quwadda Afrika. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta haddeer anoo ina Cabdisaaq Xaashiya oo Cabdisaaq Xaashi aabbahay yahay, waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC
Aabbahay wey. Harti Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin wax allaala iyo Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka bado kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaanu joognaa Laascaanood, waa nabad qabnaa, waa ciidankii SSC. Waxaanu ka anigoo ah Asad Jaamac Aadan, Asad Jaamac Dheeg, ahna ciidanka SSC, ahna dhanna ka ah Xagga dhaqanka marka la yidhaahdo, nin ah ka soo jeeda sandaladda reer Aadan Cadde oo caaqilnimada ah.
dhaqanka.
Waaya, waxaan ka hadlayaa afar qodob. Inamadii yaryaraa ee cararay ee u cararay Eslam. Horta Eslam waxaan u sheegayaa, bal hadda intay xilka idiin hayeen, muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sanaa. Muddadaa 10-ka sanaa mushahar baad siinayseen. Maxay idiin keeneen? Maxay idinku kordhiyeen? Maxayse idinla yimaadeen? Mid waliba wiil yar buu watay.
Horta SNM saasaan leeyahay, waxna idinkuma biiriyaan, waxna idinkama dhimaan. Taasi waa sidaa. Ta labaad, beesh SSC waxaan u sheegayaa meeshii ay joogto SSC ba amase qof hartiya amase qof daarooda, ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay, isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo, oo bilaahi lama weydiiyo, oo tolaahi lama weydiiyo. Sawtii Timacadde lagaga tegi jiray maaha. Hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo, hadduu joogana lama weydiiyo, waa la dilaya, waa dil. Laangadhuhuna si leeg buu u saxeexaya, isna waa dil. Baabuurtan iyo waxaan ay isku soo sharaxeen ee Eslam ee nuhooyinka duugga ay isu soo sharaxeenna, Eslam waa wixii Eslama walba haysatay ee ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama se dhinaca Hiil Harti, waa been. Isna gaadhi taqashtaqashoo duqa buu wato laankurusaloo kansara, ka kalena noohu la cararay uuna lahayn. Soo waxaad garateen maaha. Marka waxa weeye, niman yahow, Isaaqna wax ku biirin maayaan iyo Eslam, Dhulbahantana sidaasay ka yihiin. Colaaduna hamoodina Eslame waynoo halkeedii. Dadka soo dhoweynaya Dhulbahantana waa la mid, waa kuwa saxeexan. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh.
Hal qodob baan ku darayaa, waa salaamantiin waa saxaafadda. Waxaan ku darayaa caaqilku waa dhameeyey, waa caaqilkaygii, waa caaqilnaan leeyahay. Waa waxa dhalay inaan Cadde Asi Jacdhig weeye. Ka baxsaday halkaa galayna waxa weeye in Jacdhig, Cabdisaaq Jacdhig ba la yihahdaa. Saa uu saxeexay weeye. Ina Xaashi iyo sug waa isku mid, way saxeexan yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Ina Xaashi wiilkiisi waa kan, waa kan dhinac tagay. Hiil Harti buu ku jiraa. Hiil qolada
Naaleex buu ku jiraa, Dhulbaanta ku jiraa.
Harti waxaan u sheegayaa oo Dhulbaahante waxaan u sheegayaa, nimankaasi nima matelaan oo nagama mid ahaa oo sida aan u saxeexnay weeye, oo caloosha laga kireystay oo dad bariis doontay.
dad bariis
Ama beriis bay haysataaba.
Caynka wey.
Bariisna ma hayaan, waxay aadeen gaajadii adduunka.
Anna yar baan ku daraya, anigoo oday naalayo Sanaaga.
Daa, ha ku daro.
Marka hore waan islaamnay Artiweynow quwadda Afrika. Marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin ee maanta haddeer anoo ina Cabdirasaaq Xaashiya oo Cabdirasaaq Xaashi aabbahay yahay, waxaan leeyahay Artiweyne siiba SSC
Aabbahay wey. Harti Daarood.
Odaygaasu waa inagu gafay, annagana waa na ceebeeyey, laakiin wax allaala Sidaa loo seexay weeye.
Sidaa loo seexay weeye. Waa dil.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanaha intaan fuudka bado kor uga soo booda taa Somaliland aad aadeen waxba ka faa'idi maysid, ma garat. Annaguna waynu warsananaaya, bal cirka meesha dolashaad aadi lahayne idinka idin taalla.
Ka baxa. Anoo oday Naalaye Axmed oo reer Sanaaga, Salaam Cabdi Kadare Saanjir baa la yidhahdaa. Intii taqaan way taqaan, intii kalena way taqaan. Annaga mabda'igu waa halka. Caaqilkii reerkiina waa hadlay, wiilkuu dhalayna Xaashi waa hadlay. Nin hungurgalaaftow, aniga magacaaga gadan maysid. Qof bariis doontay nima matelo. Isaaqna inaanu ku soo noqdo Xudun baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Laasacaanood inaan midina dhacayn. Iska taga intaydan ku dhammaan. Iyaguna waa dil intaas. Naale Axmed waa midaysan. Waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil. Inta wiilkiis baa kaa bariiska dagaalka ka hadlay.
Garaadada waxaan u sheegaynaa garaadada garaadada Isimada 33-ka, 45-ka hadda la doortay inta Iyo guddida.
Iyo guddida. Iyo garaadada.
Santiin.
Baa xukuma.
Annagaa niin taagan.
Hal qodob baan ku darayaa oo Hal qodob oo garaadada baan ku darayaa.
Qabiil qabiil la isaaqna.
Waan u imanaya halka.
Garaadada waxaan leeyahay, wuxuu yidhi sodonlaha filay ka facweynidee foodhidii ha maqal.
Anna waxaan Nin hungurgalaaftow.
Idoor. Idoor ka facweynidin. Guul.
Guul guul iyo guul.